Wallaahi shucuurkii ma lasoo koobi karo, zaaid farxad aad iyo aad oo lasoo koobi karin. Wallaahi maanta inaa imaado dalxiiska meeshan oo ku habboon Kihoma, sababtoo ah mar ma u imaan jirin mood maanta imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan saaka joognaa Hotel Qiilmawaaye. Halkaas ayaan maanta ka bixi doonaa oo aan saaka ka bixi doonaa, insha Allah. Waxaan aadi doonaa dhanka iyo jasiiradaha. Safar yaro gaaban ayaan u bixi doonaa, insha Allah, oo dalxiisa. Halkaas ayaan maanta maaragtay vlog aad u qurux badan aan idinka soo diyaarin doonaa, haddii Allah awoodila uu ogolaado, insha Allah. Waxaa weeye maanta waa wada dalxiisaynaa, waa wada baashaalaynaa, nala socda.
Sugannahay ama aan joognaa jasiiradda Koyama. Alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay. Hadda waxaan fuuli doonaa doomahaas. Saa ujeedaanba, doonta ayaan fuuli doonaa, waxaana aadi doonaa dhinaca iyo jasiiradda. Buurtaa idin muuqata ayaan aadi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Alxamdulilah, asxaabta, waa nabad imaanay. Saa ujeedaanba, waxaan imaadnay goobtii dalxiiska ee jasiiradda Koyama. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal. Safar aad u dheer kadib, alxamdulilah, waa nabad imaanay, Ilaahayna waa nabad keenay. Halkan baynu maanta waqti ku qaadan doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowo saaxiib, adoo magaca ku bilaabay.
Magacii waa Sakariye Daahir Axmed oo Xuseen.
Okay, Sakariye, maanta waxaan imaadnay halkan. Bal jawigaagi iyo xaggeen joognaa horta bal maanta?
Maanta waxaan joognaa dalxiiska loo yaqaano meesha loo dadka badankood oo caan ka imaadaan, Kiyoma alla meeshaan.
Aad iyo aad. Horey ma u timaad?
Hore weli u imaan, maanta ay u horeyso, sababta shucuurka iyo waxa dadka dhan aadi jireen maanta dartiisa u imaada marka ma
Marka waxaad leedahay waxa ka daawadada waxaa weeye maanta waa joogaa.
Fiina waa imaaday, dadka saa u daawan jiray si jabri iyo waxaas imaan jireen, maantana waa kanaatay last waa imaaday, waa joogaa mo.
Okay, maxaad dareemaysaa markaa saaxiib? Maxaad dareemaysaa? Bal jawiga ka warramo, xaaladdan macnaha, maadaama aad dhahday macnaha horey uma imaan, bal maxaad dareemaysaa? Jawiga waa see?
Wallaahi shucuurkii ma lasoo koobi karo, saa'id farxad aad iyo aad oo lasoo koobi karin waa wallaahi maanta inaa imaado dalxiiska meeshaan oo ku habboon Kiyoma, sababtoo ah mar ma u imaan jirin mood, maanta imaaday, aad ugu faraxsanaa wallaahi inaa imaado markaan iyo marka badan inaa imaado insha Allah.
Insha Allah, saaxiib, soo dhow. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkaasaan lugaynaynaa, baddaan ka soo baxnay badda. Waxaa weeye baabuurtiina halkaa naga horraysay joogaan. Marka waa la kala hadhay, waa la kala hadhay. Maanta waxaa weeye waa la isbartay, waa la isbartay.
Marka halkaa iga dambaysa dad bay socon waayeen baa gaadhigii lagu geeyey yaa. Marka alxamdulilah, wallahi alxamdulilah. Waana kartay hadda badda ka soo baxnay. Meesha badda lagaga degayo ama doonta laga raacayo ama lagaga degayo iyo meesha baabuurtu noo yaaleen xoogaa masaafo yara u dhaxayso. Marka waa la kala hadhay dee, maanta waa la kala hadhay, ma garateen? Marka halkan aan lugaynayaa adna aniga iyo qalabkaygii. Saaxiibayaal, maanta muxuu ahaa safarkeennu safar aad iyo aad u qurux badan. Ragga qaar baa kaamarada ku qabanaya. Meeshay baabuurtu noo yaaleen haddaan gaadhaya waa kan. Rag badan baa soo tegay oo iga soo horreeyeyba yaa. Markaa meesha baabuurtu noo yaalaan, ninka Cabdishukri baa la dhahaa, waa nin la jeena weye, kabiisii ku wataa wakaas, nin walba kabiisuu gacanta ku wataa. Meesha baabuurtu noo yaaleenna waa kuwa. Saddex baabuur baan ahayn. Marka saddexda baabuur, saddexda hal markaa yar leexda idinkoo raalliya. Kaamarada yaa kuma qabanin, laakiin saddex baabuur aan ahayn. Saddexdii baabuur laba waa kuwa, midna dad soo dhaqaaqi waayuu raadiyey oo kiina daba maray. Marka waa idinka, waa idinka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib. Laakiin hadda ka degeen doonta, way ka degeen wala, hadday keentay. Waa arkay. Baasha cantugaadi markaa dhinaca baasha. Soo baxay.